Dowladda Soomaaliya ayaa joojisay qaadista dacwadaha, sida warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cumar Muxidiin Cumar.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa sheegay in la joojiyay dhammaan dacwadaha inta aan ahayn dacwadaha ciqaabta ah inta lagu guda jiro safmarka COVID-19. Qoraal ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha oo la ogeysiiyey madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhammaan madaxda hay'adaha garsoorka ayaa lagu sheegay in la joojiyey dacwadaha si looga foojignaado faafitaanka cudurka coronavirus. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, isagoo tixgelinaya badqabka shaqaalaha garsoorka iyo dadweynaha tirada badan ee loo adeegayo, wuxuu maanka ku hayaa in hay'adaha garsoorku ay ka mid yihiin meelaha uu xanuunka sida fudud uga faafi karo, maadaama dad aad u tiro badan loogu adeego maalin kasta. Iyadoo la tixgelinayo lana taageerayo dadaalada ay Wasaaradda Caafimaadka iyo Adeega Bulshada hogaaminayso ee lagu xakameynayo faafinta cudurka COVID-19, waxa ay soo saareen go'aano kala duwan. Ilaa iyo lix qodob ayayna ka koobnaayeen qodobada uu soo saaray gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka. Qodobka koowaad ayaa lagu yiri: laga bilaabo 6da bisha saddexaad 2021 waxaa la hakiyey furashada iyo fulinta dhammaan dacwadaha aan ciqaabta ahayn ilaa go'aan dambe. Waxaa la furi doonaa lana dhageysan doonaa dacwadaha ciqaabta ah oo keliya inta uu go'aan kale ka soo baxayo dacwadaha aan ciqaabta ahayn. Dhammaan howlwadeennada garsoorka waxaa la farayaa inay guryahooda ku shaqeeyaan marka laga reebo howlwadeennada ay maalintaas dacwad ciqaabihi u mudaysan tahay, kuwa horgeynta leh iyo maamulka hay'adda garsoorka. Qodobka afraad ayaa sidoo kale lagu yiri: dhammaan garmaqalada maxkamaduhu waxay noqon doonaan kuwo dadweynaha ka xiran, waxaana la joojiyey ka qaybgalka dadweynaha ee dacwadda inta lagu guda jiro xaaladda xanuunka COVID-19. Maxkamadda, xeerleynta, qareennada, saldhigyada booliska iyo waaxda dambi baarista waxaa la farayaa inay xil iska saaraan inay si taxadar leh u socodsiiyaan dacwadaha ciqaabta ah, iyagoo qaadaya tallaabooyinka muhiimka u ah xakameynta iyo ka hortagga faafitaanka xanuunka COVID-19, dhowrayana badqabka maxaabiista iyo sidoo kale howlwadeennada. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya ayaa lagu yiri: garsoorayaasha waxaa la farayaa inay dacwadaha ku dhageystaan qolalka loogu talagalay dhageysiga dacwadaha oo keliya, kana dheeraadaan inay xafiisyadooda dacwadda ku dhageystaan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan sidoo kale soo saartay go'aano lagu xakameynayo faafitaanka cudurka coronavirus xilli dalka uu kusii faafayo, islamarkaana dad badan ay u dhinteen.